Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale ah ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo shaacisay in ay duqeyn ka dhacday magaalada Badhan ay ku dishay nin Al-Shabaab hub ka iibiyey. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xustay maalinta caalamiga ah ee badqabka bukaanka. Hay-adaha u xilsaaran dib weegista dastuurkana waxa ay kulan dadweyne ay u qabteen bahda Jaamacadda Banaadir. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaray. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa waa habeen Arbacaha, Khamiis ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Dowladda waddanka Mareykanka ayaa shaacisay in duqeyn ka dhacday magaalada Badhan ay ku dishay shaksi Al-Shabaab hub u iibiyey, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Geedi Shiine.
Howlgalka militariga ah ee dowladda Maraykanka ah ee Africa ee AFRICOM ayaa qoraal uu soo saaray ku xaqiijiyey in 13-kii bishan aynu ku jirno duqayntii ka dhacday Badhan iyagu ay fuliyeen, isla markaasna ay ku dileen nabadoona Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, oo sida ay sheegtay AFRICOM lagu bartilmaameysaday meel ay sida uga fogeen degmada Badhan. Waxaana AFRICOM ay sheegtay howlgalkan inay ogeysiisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana howlgalka oo ahaa mid la wada ogyahay. AFRICOM sidoo kale waxa ay sheegtay in howl bartilmaameedkan lagu bartilmaameedsaday Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Sababaha dilkeeda uu ka dambeeyey ku sheegtay AFRICOM inuu ahaa nin isagu hubka u iibiya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya weli war kama aanay soo saarin hadalkan ay jeedisay AFRICOM oo ku aadanaha dilka nabadoonkan, iyadoo sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay sawirro badan laga bixinayay cidda dishay nabadoonkan Cumar Cabdulaahi. Laakiin waxaa la sheegay in dowladda dalka Imaaraadka qaarkood ay ku eedeeyeen dilka nabadoonkan. Laakiin daqiiqado ka hor ayay dowladda Maraykanka howlgalkeeda si rasmi u sheegatay inay ka dambeysay duqeyntan ka dhacday degmada Badhan. Waxaana inta badan lagu eedeynaya qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka inay ka dambeeyeen. Laakiin sheegashadaasi iyo malahaasi oo dhan waxa uu soo gabagabay kadib markii AFRICOM ay si rasmi ah u xaqiijisay in iyadu ay ka dambeysay howlgalka dhinaca duqeynta ee ka dhacay degmada Badan lagu bartilmaamay sida nabadoon Cumar Cabdulaahi. Inta badan howlgallada ka dhaca qaybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya ay fuliyaan diyaaradahan duuliyaal ahayn AFRICOM ay leeyihiin ayaa waxaa la sheegaa in lagu wargeliyay dowladda Soomaaliya, islamarkaana duqeyntu halkaasi ay ka dhacdo. Qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya sidaan oo kale ay uga dhaceen duqeymaha ciidanka dowladda Maraykanka howlgalkooda Afrika ay ku bartilmaameysadeen rag ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliyana waxa ay maanta xustay maalinta caalamiga ah ee badqabka bukaanka. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee badqabka bukaanka, taasi oo sanad kasta lagu xuso 17-ka bisha Sebteembar. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay waaxda qalabka daawada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka ee wasaaradda ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimo waaxeedyo, madax qeybeedyo, agaasimayaasha isbitaalada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka. Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa looga hadlay muhiimadda badqabka bukaanka iyo doorka uu ku leeyahay kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee dalka. Waxaa sidoo kale lagu xusay in wasaaradda caafimaadku ay mudnaan gaara sii doonto sugidda amniga iyo badbaadinta bukaan kasta oo adeeg caafimaad ka hela xarumaha caafimaadka ee dalka.
Procedures ama habab raacyo lagu kor qaadi doono lagulana tayeyn doono adeegyada ay baxshaan caafimaadka. Taas anagoo ka duulayna, marka maantay waxaan uga faa'iideysanayaa inaan xuso.
Qayb ka mid ah qorshooyinkaas u degsan oo ah tayeynta bukaanka inuu helo dhowris dhammaystiran oo ku salaysan caafimaadka uu ka helayo xarunta uu u doonto adeegaas. Marka badqabka bukaanku waxay aas-aas u tahay in ay hagaajiso kor u qaadista bukaankii in uu helo meel uu isku haleyn karo oo safe ah, ka madax bannaan cuduradii faafayey, ka madax bannaan dhibaatooyinka uu kala kulmi karo isbitaalada marka uu tago, ha iskugu jirto qaab physical ah iyo qaab medical ah dhammaanteedba.
In istaraatiijiyado, siduu hadda agaasimaha u sheegay, inaan istaraatiijiyado ka yeelano organizationada, wasaaradda caafimaadka, cusbitaalada, cid walba ay arrintan khuseyso inay istaraatiijiyada ka yeelato. Arrinteeda way socotaa. In la xoojiyo oo laga dhigo udub dhexaad waalidiinta, maadaamay muhiim u yihiin caruurtii ayagu ay gacanta ku hayaan. Marka overall ujeedooyinkan intaasay noqon doonaan, insha Allahu tacala. Khubaro badanaa ka hadli doonto. Sanadkan waxaan ku celinaynaa in caruurta, slogankeena waxa uu yahay patient safety ama badqabka bukaanka laga bilaabo dhalashada canuga marka uu dhasho. Aada umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadib, agaasimayaasha isbitaalada dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee munaasabadda ka soo qayb galay martidii kale ee lagu casuumay ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadda.
Environmentalka waa gooni: derbiga, dariishada, albaabka, sariirta madaxeeda wax ku dhegan, iyo si gaara meelaha qolalka privateka xoogaa waa yareyna infectionka, laakiin visitingka in aada loo yareeyo waayo, special NICU-ga in aada loo yareeyo ama aan la ogolaanba. Hadday u badato saddexda maalin maraha loo ogolaado. Intaas waxay iga ahayd, maxaa la yiraahaa, aada ugu faraxsanahay. Waxaan se aada iyo aada ugu faraxsanahay in wasaaradda caafimaadka maanta ay ka hadlayso patient safety. Wasalaamu calaykum.
Haddana dee bini aadanka mar walba gaabis iyuu jiraya. Waxaan ku dadaali doonaa hadduu Alla improvement iyo horumar in laga gaaro oo mar walba macnaha maxaa la dhihi jiray lagu dadaalo. Hala soo gaabiyaa la dhahay wixii aan dhihi lahaana runtii hadal badan ma harino, waxaa waaye khubaro halkan ka.
Laakiin yayna noqonin mid lagu blame gareeya dadkii kale ama aqoontooda lagu liida ama cisbitaaladii kale aan la dhihin waa dad aada u hooseeya inaan la dhihin. Taasna aad iyo aad ayaan boorinaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyana networka oo maxaa la yidhaahdaa health facility inuu fiicnaan doono, referralka uu fiicnaan doono, wax badan laisla qaban doono insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Oo aan safety-ga bukaanka aada looga fikiro. Waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha medical service-ka iyo tiimkiisa oo munaasabadan soo qabanqaabiyey, aadna isugu soo dabariday. Wax weynna waaye in maanta aan u joogno in patient safety aan ka hadlayno 17 September keliya inaysan xus naga noqonin oo hadalkaas iyo dardaarankan ficil loo bedelo. Fa ina khayra alqowli maa sadaqahu lficlu. Munaasabadda hadalkan kelmadeeda intaasaa kusoo koobaya. Waa mahadsantihi.
Haddii laakiin la iskaashto, waxaa aaminsanahay baahiyaha badan ee aan qabno inaan buuxin karno, kan privatekana uu faa'iidi karo, publickana uu faa'iidi karo, aqoontiina la isdhaafsan karo. Marka waa codsanaa shirkaas diyaar waxaa unahay inaan martigelino, abaabulno, kuwa aan dirayno iyo kuwa naloo soo diraayaba ay badbaadaan insha Allahu tacaala. Marka cilmigii, aqoontii waa haysanaa, xirfadii waa haysanaa, xataa waxaa aaminsanahay in la heli karo contributions la heli.
Caafimaadka iyo dhammaan cid walba oo ka shaqeyso daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Sloganka UNFPA wuxuu yahay "To ensure that every pregnancy is safe, every child birth also is safe." So we are talking about safety. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay safety-ga. Marka this is our mandate as UNFPA. Waxaana garab taaganahay wasaaradda iyo dhammaan partnerada. Halkaasaan kusoo koobaa, waan mahadsantihiin.
Lagu baraarujiyo. Maalmahan waxaan arkaa kambaniyaashia waxay keenayaan isbitaalada caanihii oo formulada ahaa. Waa musiibo kale.
Waxaa ugu dambeyn in dhammaanteen aan ka wada qaadano wacyigelintaas, aanan ka faa'iidaysano munaasabad.
Kaloo caafimaadkan inay ku baraarugaan sidii ilmahaas aa ugu heli laheen tallaalkii lasii lahay oo TD ah oo aan ilaa iyo hadda policy ahaan u qorneen, siday ku heli lahaayeen aana u yareyn lahayn dhimashadooda iyo complicationadooda. Aaday complicationadoodana u badan, dhimashadoodana u badan tahay. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo qaybta oo
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu mar walba ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka iyo xaqiijinta badqabka bukaanka, taasi oo ah mid waajib ah islamarkaasina ka mid ah ahdaafta wasaaradda caafimaadka. Dulqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shaqaalaheena caafimaadka meel kastoo joogaan waa dhiirigelinaynaa, waana ammaanaynaa. Mar labaad waxaan mar walba ka codsanaynaa in ay ku dadaalaan bukaanka badqabkiisa iyo ilaalinta xuquuqdiisa, inay ku dadaalaan iyo dhegeysiga tabashooyinkiisa iyo cabashooyinka bulshada ka imaanaya inay dhegeystaan, inay ku dadaalaan ayaan ka dalbanayna oon amrayna aan faraynaa.
Hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurkana waxa ay kulan dadweyne u qabteen bahda Jaamacadda Banaadir, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Sulaymaan Xuseen Alcadaala.
Hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kale ah Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne oo ku saabsan dib u eegista dastuurka ee bahda Jaamacadda Banaadir. Kulankan oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Banaadir ayaa daba socda kulamo ay hay-adaha u xilsaaran dastuurka kusii wadaan barnaamijyada wacyigelinta dastuurka iyo sidii ardayda jaamacadaha uga qaybgeli lahaayeen dhammaystirka dastuurka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen hormuud kuliyadda shareecada iyo qaanuunka iyo hormuud kuliyadda culumta siyaasadda ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa barayaasha iyo ardayda Jaamacadda Banaadir oo ay kusoo bandhigeen tiknolojiyadda iyo soo jeedimahooda ku aadan dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta Jaamacadda Banaadir, Profesor Jelani Qaasim, oo sharaxay ujeedka kulanka.
Marka ugu horeysa, farxad ay noo tahay maanta inaan martigelinno dood oo laga doodayo habeynta iyo dib u habeynta dastuurka Soomaaliyeed. Sidaanu ognahay, dastuur waa waxa ay ku heshiiyaan ummad oo hadhowna la rabo inuu ku dhaqmo mujtamacaasi. Dastuurka Ilaahay ka bacdigiisi intaas heshiiska lagu yahay oo noqon doona mid la ilaalin doono siniin, 100 sano, 200 sano. Marka waa aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Dhankiisa, mudane Mustaf Maxamed Maxamuud oo ka tirsan guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka ayaa ardayda jaamacadda u sharaxay guddiga la socodka muhiimadda ay u leeyihiin dib u eegista dastuurka.
Haddii aan u imaado su-aasha, guddiga la socodka dastuurku waa guddi parliamentary ah oo ka kala yimaada saddex jiho, xubnihiisu ay ka kala yimaadaan. Shan xubnood waxay ka yimaadaan guddiga, waxay ka yimaadaan golaha shacabka oo laga soo doortaa. Shan xubnoodna waxay ka yimaadaan aqalka sare. Xubnaha kale waxay ka yimaadaan maamul goboleedada, gobolka Banaadir iyo Somaliland. Shaqadiisuna waxay tahay, guddigani waa guddi, maadaama uu yahay guddi parliamentaria, shaqadiisu waxa weeyaan inuu kor joogteeyo howlaha dastuurka ee baaxadda weyn leh ee ka socda guddiga madaxa bannaan, ee ka socda wasaaradda dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, ee ka socda golayaasha labada gole ee baarlamaanka. Shaqada aadka u baaxadda weyn ayuu guddigani kor joogteeyaa oo uu la socdaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Banaadir ayaa u mahadceliyey hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka, kuna ammaanay howsha adag ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa guddiga dastuurka Oo golaha shacabka iyo maaragtay wasaaradda iyo maaragtay guddiga madax banaan isku jiro, in horta Ilaahay ajir xasanaad Ilaahay ka siiyo, dadaalkoodiina inay soo gebagabeeyaan, dastuurkeynana mid dhamaystiran ay ka dhigaan. Adduunkaba dastuur oo dhamaystiran oo kaamil ah ma jiro ilaa kii Ilaahay mooye.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu 8 kanaal uu ka qoday magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi, siduu kusoo waramay wariyahayaga Maxamed Amoore.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adda FAO ayaa magaalada Jowhar waxa ay ka hirgelinaysaa 8 kanaal, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ku waraabaan beeraleyda ku nool magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sideedan kanaal oo ay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle hirgelinayso ayaa cabirkoodu waxa ay gaarayaan ilaa iyo 118 kiiloomitir, waxaana loogu talagalay in lagu horumariyo wax soo saarka beeraha, sidoo kalena lagu yareeyo fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ugu horeeyo Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo Wasiir Ku-xigeenka ayaa waxa ay kormeer ku tageen maanta Kiliga Wedow, kaasi oo uu ka socday qodis lagu sameynayay kanaalkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddiga kanaalka iyo sidoo kale mid ka mid ah injineerada qodaysa kanaalkaasi, ayagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay qodista kanaaladani.
Waxaan u mahad celihaynaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo shaqahan noo dardargelisay, waana ku mahadsan yihiin, waana haddii ilaa boqolkii boqolay ku mahadsan yihiin.
Ana koo ah guddiga kanaalka Weydow ee waraabka, waxaa u mahad celinaynaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo noo soo qalqaalisay shaqadan. Midda labaad, kambaniga Deegaanka ee shaqada bilowga eh noo qabtay waa ku qanacsannahay, mahadnahaga gaarto. Waxaan u baahannahay wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa hadduu Ilaahay yidhaa. Bilowga la bilaabona aada ugu qanacsannahay haddaan nahay guddiga beeraha.
Barnaamijkan waxaa iskala qayb qaadanaya Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo hay'adda FAO oo iskaashanayo. Annagoo kambaniga Deegaan ahna waxaan ka nahay implement fuliyaal. Shaqadan waxaan ka wadnaa 8 kanaal oo waaweyn oo 8 tuulo ku kala yaallo, oo kanaalkan hadda aan taagannahay oo Weydow uu ka mid yahay. Kilomitirada aan shaqada ka qabanayno dhammaan markii la isku celceliyo 118 kilomitir ay isku noqonayaan, fara oo hadula secondary kanaal ah iyo tareesharo. Markaan ka hadlo hadda kanaalkan aan dul taagannahay, birta aan ku qodayno, maadaama annagii kambanigeenii magaciisa uu yahay Deegaan, aanan nahay dadkii deegaanka, cabirka noogu qoraayo hay'adda iyo wasaaradda ay nagu ogaayeen wuxuu yahay dhibtigiisa hoose oo qodniinka mitir iyo 20, jiijiidka hoosena inuu mitir iyo 20 noqdo, korne 2 mitir iyo 80, 2 mitir iyo 40. Farta aan nimid intaas way ka weynaatay, wayna ka weyneed. Wax cabasho aan nama qabno. Wixii dheeri aan ku darnayna waxaan ugu darnay dadkeena deegaanka oo aan cabirka intuu aan qodan yahay kanaalka hadda waa dareemi kartiin, waadna arki kartaan, waa il waxays ilaala ka dhan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay qodista kanaaladan, sidoo kalena waxa uu sheegay in faa'iido ay u tahay in lagu yareeyo fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle.
Mudane wasiir, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo kormeerno oo aad indhahaaga ku aragto howlaha ka socdo degmadan Jowhar, sideedda kanaal ee Baadaay, Gaafuuji, Goomey, Weydow, Wareegsan Dheere, Udoole, Bukoraale iyo Axadow. Sideedda kanaal oo laga qaban doono howlo aada u baaxad weyn runtii ay ka socdaan, hawshaas ay ka socoto. Waana waxaan isdhihi karaa waa shaqadii ugu ballaareed ee degmadan Jowhar halbar kambani uu ka qabto, maxaa yeele 118 kilomitr celcelis ayaa kanaalkaas, sideedaas kanaal laga qabanaa. Sidoo kale fara ayaa loo bixin doonaa iyo buundooyin. Waa arrin aada lagu farxo. Waxaan leeyahay marka kambaniga Deegaan wuxuu mudan yahay in loogu mahadceliyo shaqada bilowga ah. Waxaana leenahay, mudane wasiir, waqti fasalkii ayaa lagu jiraa, waxaan kugu boorinaynaa inaad dedejiso si loogu.
Guud ahaana warkii habeenada caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsana, khiyaartaana daawata ee caawa naginta warka kiisa xiga, nabad iyo warsan.